Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada idin leeyahay meel baad joogtaan. Kulanti wacna wanaagsan. Waa dhiga walaashiin Marwaaniye. Fadlan videoga hadduu idin soo gaaro, like saara, channelkana subscribe-na dheh. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaa waa kuleeyahay mar labaad, mar saddexaad. Kulamadii friendlyga la dheelay maanta, Manchester City oo la garaacay Daacish Atletico Madrid iyo Liverpool oo wacdara dhigta maanta 4 gool iyo eberna ku badisay, aan dul istaagi doonaa asxaabta. Waxaan ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa kulankeeda ugu dambeeyay isdiyaarinta xilli ciyaareedka la dheshay kooxda Atletico Madrid Daacishta. 2 gool iyo gool ayuu kusoo dhamaaday kulankaas. Manchester City oo waxaan ku dhahaa haafkii dambe, macnaha haafka hore broneedba Manchester City, haafkii dambe allow lama arkin Man City iyo hooga kale haati ah ka dhacdaan ku dhahay. La xawla walaa quwata. Memphis Depay oo bedel kusoo galay aa Man City ku shuquleeyay. Labada gool oo laga dhalina banaanka ama boxka banaankiisa ayay ahaayeen. Kulanka Man City si fiican ay u dheysay, laakiinse Atletico Madrid waxay ku wacneed tactician ahaan, physical ahaan iyo energy ahaan ayay ku wacneyd Atletico Madrid. Intaas aa looga wacnayo Manchester City. Daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta Ruben Dias ayaa gool u dhaliyay Man City, laakiinse in Man City laga dhalay laba gool waxaa kaliftay ciyaarka haafka dambe markii 0-0 ku dhamaatay. Haafka dambe markii lasoo laabtay, maadaama friendly kulanku ahaa, macalinka wuxuu bedelay sida Rodri, ilaa beerka kuuma dilo Walker. Markii Walker iyo Rodri la bedelana, Atletico Madrid neef badan ay heshay. Haafkii horeetana waxaa isku dhib qabay oo isku juruuracay aan dhihi karaa 100 malyan le Grealish iyo ninkii la dhahayay kabtanka hore Chelsea Azpilicueta ay iskaaga baaba'day. Marka dee Manchester City pre-seasonkaaga wuxuu ku fiican yahay in lagaa badiyo, dhaliilahaaga dhan aa arkaysaa. Manchester City waa in ay weeraryahan doonataa, weliba garab weerar meesha ma ku hayso. Bernardo Silva naftaa ka baxday yah, Haaland waxba kama ahayn garoonka, waa la iska bedelay inkastoo kulan friendly ahaa, laakiinse 90-ka daqiiqo si ay wax u dhaceen waa sheegi doonaa siday wax ay u jireen macnaha. Marka Atletico Madrid kulankan waxay u dheeleysay sida kulan 16-ka Champions League la dheelay camal. Man City ayada naftirkeeda inay guuleysato garoonka waa usoo gashay shaxda ay ku dheeleysay markaa aragtid, laakiinse Atletico Madrid ka awood badis. Micnaha awoodan wax kale maanay, physical oo waxay dheeleysay waali ah. Alxamdulilah, waa inaa dhahnin reer Man City hadduu injury ciyaaryahan iga soo gal oo idinka soo galinba, because Atletico waa taqaaniin, waxba ma laga bedeli karaa. Aniga wadnaha ay xanuunayay kulanka full maajaan daawaday, full aan daawaday. Bernardo Silva laba mar oo shaafto u kacay De Paul, waxaas dhaa kan mar saddexaad ma la kala jari doonaa isdhahay. Wallaahi billahi talaa wadnaha farta ku hayay. Marka Manchester City kulankan hadda inoo soo dhamaaday, dhaliilaha ee Man City ka muuqday waa nala wadaagi kartaa. Waxa ka qaldanaa Man City, yarkan Kalvin Phillips ee dhahayaan meelo u socday, meelo ku socda maba aqaano, kubad birta oo ku dhufanayo oo ujeeday. Hal mar haddii uu baxo Rodri ma lagu aamini kara miya? Haddii kulan saaxiibtinimo la dheelaa xatee noocan miya? Waraa orayga tagniyaho. Marka kulankan wuxuu kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool. Kulankii ugu dambeeyay pre-seasonka Man City waa la garaacay, Atletico Madrid aana garaacday. Marka Pep iyo wiilashiisa isu soo adkeeya idin leeyahay. Halkaas uga gudbayaa Manchester City. Isoo qabo maanta wacdaradii Liverpool ay dhigtay, ayadana waxay la dheesho dhigeeda Leicester City, oo macnaha kulankan asagana saameynta ugu badan waxaa lahaa Maxamed Saalax. Dee nin Maxamed Saalax haystana ma cishoodo, deeqsiyu isku bedela ayaamahan. Haddaa ogtahay, haddii kaleeto xawaalada ka qaado tarag, xawaalada ka qaado tarag, assist xawaalada ka qaado tarag. Maajmaan kuu dhaha aniga Maxamed Saalax miiska Premier League waay beenbeen kugu dhow ma umaleysaa? Waxba lagama bedeli kara micnaha. Inkastoo Liverpool ee la dheeshay koox Serie B ee la dheeshay oo haddana shaxdeeda ugu fiican ay kusoo gashay, Liverpool mar walbo, mar walbo, mar walbo, mar walbo afkeeda hore waa dab iyo holac, waa micnaha waa sakiin micnaha. Adinkana waa ogtihiin, anina waa ogahay, qof loo sheegayo ma lahan. Darwin Nunez shabaqa waa uu gaaray, waxaan ku dhahay Jota Gini waa uu gaaray. Maxamed Saalax wuxuu taagan yahay adinka dhadhaliya, ana xawaalada idin soo dhidhigaa ka qaqaata, adinka xawaalada qaqaata loo taagan yahay Maxamed Saalax. Marka kulankan ayagana kulankoodii ugu dambeeyay maahan aan u maleynaa. Liverpool ma soo fiirinin jadwalka. Kulankaas isagana waa uu dhacay oo kulankii Manchester City ayuu cabaar ka horeeyey. Dominic Szoboszlai goolow dhaliya isagana. Szoboszlai, Dominic Szoboszlai, allah ninkaneeto waxaa leeyahay kusoo dhawow nolosha cusub ee Liverpool. Allah adiga mabsa iyo galosiinbo Marka asxaabteeda qiimaha badan, kulamadaas oo labada kulan, Man City iyo Liverpool, wixii idinkaga baxay qaybta commentiga waa i wadaagi kartiin. Tan Liverpool aa hadda ku guda jirnaa. Liverpool kulanka ay dheeshay, macnaha halfka horeetay Liverpool saddex goolay dhalisay, soo maaha? Leicester Cityna muwaajahaadka ay ku jirto adinkana waa ogtihiin, anakana waa ognahay. Macnaha markii saddex gool halfka hore aa ka dhalisayd oo halfka dambe laisku soo laabtay, hal gool la dhaliyeen Liverpool, wax kala maysan dhalinin. Kulankuna wuxuu kusoo dhammaaday 4 gool iyo 0 kusoo dhammaaday. Indhahana waxaa mar walba soo jiidanayo Maxamed Saalax. Xawaalada waa la dhigoyaale, ka qaado Darwin Núñez, ka qaado Gakpo, ka qaado. Marka xawaaladaha waa iska badan yihiin, xawaaladaha waa iska badan yihiin, waa lagu soo dhiga, waa qaadanaysaa le. Marka waa kaasaa labadaas kulna la dheelay. Man City wixii ka qaldanaan waa nala wadaagi kartaa. Manchester City maanta ma ii dhihi karto kulan saaxiibtinimo. Kulankan saaxiibtinimada maanta Atletico Madrid aa la dheelay, ciyaalkee yaraa usoo safixtee mahaya. Manchester City a wada dheelayeen, hal xidig oo B ma ku arkin ani, hal xidig oo B ma ku arkin a dheelaya, laakiin waa la iska badi karaa banooniga intaas ku sameysanba. Man Cityna awoodeed ugu dambeysay soo bandhigtay. Atletico Madridna kulankan inay guuleysata diyaaray buu ahaydba, ama friendly ha ahaado ama yuusan ahaanin, waxay taagnaanaya "I don't care about, waa in aan Man City garaaca." Ani maraba waxaa is dhahay saddex dhibcood maa la kala qaadanaya kulankan, maxaa saan dhan la iskugu xaweejinoyaa oo saan dhan la iskugu waaloyaa oo saan dhan la iskugu weceloyaa? De Paul an haddaa arka bis waa moogta cabsi cabsi ay shidmayso De Paul. Marka asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalkan haddana la soo gaarteen. Intaan ka badan ma idinku dheereenaya. Mideeda kale asxaabteyda, waxaa raba inaan idiin sheego, haddana waxaa is leeyahay waxba ha sheegine, iska dhaaf isle. Labadan beri geediya xoogaa igu jiro, ma fahamteen? Guguuro baa igu jiro. Guriga daahyada dhan waa fufuqsan yihiin, alaab dhan way xiran tahay, gurigaa nagula korgatay, guri kalaa degi rabnaa. Marka insha Allah qaabkan isbuucan hadda lagu jiro markuu noo dhammaado, qaabka qurux badan ayaad muuqaalada ku daawan doontaan. Studio qurux badanaa noo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Guguuro waa nagu jiro. Waxaan ku dhahay hadda shalay inaan guurnaa rabnay, roob waxaa iska dada-aayay finally. Marka insha Allah beriyaan guureyna. Hadeertaan alaabeen waxay dhan way xirxiran yihiin, waa kaas ma jeediino, daayada dhan waa fuqfuqsan yihiin. Marka asxaabteyda, intaasna waa idinla socodsiinaya. Manchester City Grealish waa inay ka tashataa hal war qoraxda le dhaceys waaga le barya ayaa ku dhahay sidiisi loo ahaanaa. Hal maalin wax ma iska bedelaya qofki inuu hal maalin wax iska bedelaa rabo. Gorgoris loo ku jiraa, gorgoris loo ku jiraa, sidiisi loo ahaana. Ani Grealish waa kaa qeyliye wallahi. Marka beri iyo kale haddaa i weysiin xitee oo channelka muuqaal ah soo dhigi waayo, hala igu qaato guuro waa ku maqanaya. Asxaabteeda qiimaha badan, aad iyo aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan share gareeya, like saara, channelka subscribe dhaha, commentiga idinka arko. Bye bye.